Fargodow, waxaan aadaynaa ninkii Mustafa Cagjar ahaa. Wuxuu yidhahday taalada waa la qaadaya, waa la qaadaya, cid ka hadli karta ma jirto. Taalada sayidka meesha koros magaalaha waa laga bixinayaa, meel oo lagu xafidaana la geynaa. Maxay kula tahay adiga sababta taalada sayidka magaalada Muqdisho dhowr meel kaga taala, cid qaada weligeed ma jirto, waa la dayactiraa? Sababta tan hadda loo qaadayo ee magaalada Jigjiga maxay tahay? Hadda kahor Abiy Axmed aa su-aal la weydiiyo, yiri, war ninkan muxuu ahaa? Markaas wuxuu yiri waa sayidkii halgamaa Soomaaliyeed waay. Marka wuu dhibsadaa la yidhi Abiy Axmed hadalkaas. Maxay kula tahay marka ninkan in meesha looga saarayo?
Wallahi horta lama garanayo. Iyagu waxay dhaheen meeshu waa cidhiidhi. Mar haddii cidhiidhi noqotayna waxaan geynaynaa hoolka sayidka meel agtiisa aan geynaynaa oo bannaan oo dadku ku arki karaan. Halkaasaan u hagaajinaynaa, malaayiin dollar baana ku baxaysa. Meeshaas meel la fadhiisto oo dadku fadhiistaan oo lagu qaxweeyo oo dadka taariikhdooda looga sheekeeyo ayay noqon doontaa. Dee kolley dowlad deegaanka huhaada unbay daldalayaan. Laakiin sayidku wuxuu ahaa nin haddii eebahay kuusama ogol yahay diinta islaamka usoo gargaaray buu ahaa, nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin wuxuu ahaa dowlad deegaan kasoo jeeda, nin wuxuu ahaa Dhoboweyn iyo maxaan ku dhahaa deegaanada kasoo jeeda buu ahaa. Ilaahay u naxariisto. Marka arrinta meesha taalla waxa weeyaan, bindhaale ma Maxaara aragtay, ma Etoobiyaankiiba arkay oo ka xanaaqay, lama garanayo. Laakiin sidii hadda ku adkaysanayaan baajed baa loo qabto, waana la rarayaa bay leeyihiin. Waan ogaan doonaa bal horta marka say meesha wax ku dambeeyaan.
Fargodow, dhanka haddaan aadno magaalada Hargeysa, waxaa lagu dhegan yahay maamulka Somaliland madaxtooyadii Morgan, Allah u naxariistay, degan yihiin gurigii maxaa la yidhahda Morgan uu lahaa. Dadka hadda magaalada Muqdisho waxaan arkaya nin dhahayo gurigii Morgan agoon, guri agoon oo noqday, lama degnaan karo, madaxtooyena ma sii ahaan karto. Maxay kula tahay reer Muqdisho kacdoono kale iyo barnaamijyo kale baraha bulshada kusoo fureenba, marka in gurigaas ay ka guuraan Somaliland laleeyahay loogu baaqaya? Aqoonsi ma jiro, in guriba hadday dhisan waayeen waxba lama aqoonsanayo, dhaqaale lama haystaan. Shirarka magaalada Nairobi ay ka wadaan wax micnay sameynaya malaha leeyahay. Maxay arrintaas kula tahay?
Horta niyo muuqaal hore inuu yahay iyo mid dambe inuu yahay kala garan maaye. Muuqaal asagoo hadlayo leeyahay dad baa been iga sheegay, waa noolah na waan arkay.
Waa mid hore, hadda ka hore la yiri oo dhintay.
Waa noolahay isagoo lana arkay.
Aad iyo aad, waa dhinta, waa dhinta hadda, laakiin hadda ka hore la yiri waa dhinta. Markaasuu soo hadlo yiri warni waa nabad, waa nabad qabaa, laakiin qof walba waqtigiisa ma dhaafi doono.
Laakiin muuqaalka ugu horreeyay dabcan saas.
Aad iyo aad, haa.
Horta ninkaas Ilaahay u naxariisto. Waxaan arkayay dad fara badan oo siyaabo kale wax uga sheegayaan arkahayay. Ninkaasi niyo nin oday ah oo kacaankii la soo dabqaaday buu ahaa, isagoo dhalinyaro yar nin wuxuu ahaa, ma garanaysaa, Ciidanka ku biiray, waqtigiisii soo qaatay buu ahaa.
ciidanka ku biiray.
Ilaahay u naxariisto. Waana filayaa oo in Ilaahay, ma garanaysaa, dembigiisii dhaafay, oo sababtoo ah xooguu rafaad buu kusoo maray hadda muddadii 20-ka sane ugu dambeeyey. Aad buu ugu rafaaday qolyahan reer Puntland ee madaxda iyo maamuladii soo marayna ma aynan Mayna daryeelin oo wax way gacan bidixeeyeen.
dhaqaale maysa daryeelina la yiri.
Marka qoladaana dhaliil bay kuleeyihiin oo ninkaas tolkooda he, walaalkooda he, mayna daryeelina, waxa weeye way ka maartay bannaankay ka istaageen. Marka arrintaas si weyn baanu maaragtay u cambaaraynaynaa. Ilaahay u naxariisto ninka, laba gorob uu dhiman lahaa, laakiin hadda wuu dhintay. Haddii ebehi kuusuma ogol yahay, gurigaa waan maqlay, laakiin anu xog kama hayo. Gurigaa laleeyahay madaxtooyadii Morgan bay degan yihiin. Dee madaxtooyadaasu, gurigaasu ma dowladdii kacaankaa dhistay oo maamulkii xilligaasi jiray bay ugu talagashay, ma guri uu khaas u lahaa oo ninkan maadaama generaalka uu yahay?
guriga Morgana kula Hargeysa la yiri qaas u lahaa. Saasay markii dagaalku dhacayna Morgan annagooba dadkeena qabaayo na laayay. Marka suuragal ma ahayn in gurigiisii aan, maxaa la yidhahdaa, aan siino, waa inaan marka annagu aan degnaa madaxtooye, saasay uga dhigtana la yiri.
Marka masaasay uga dhigteen. Kolley baraha bulshada warka wuu ku jiraa, laakiin anu ma xaqiijin karo. Qolyahan reer Somaliland inay ka hadlaana way ficnaan lahayd, oo ay dee magaranaysa gurigood ninku hadduu dhistay, dee inay agoonta uga baxaan waa xaq bay u leeyihiin.
Sax waay. Baasha meesha ku jirtaa.
Baash way ku jirtaa. Hadday doonaan dibba lacag hagu celiyaane, ninkan hadduu guriga meesha ka dhistay, dee waxa weeye waa in maxaan ku dhaha, kumanaan Soomaaliyeed oo kala duwan oo shanta Soomaaliyeed oo idil baa ku wadale meesha guryo ku wadale.
Aad iyo aad.
Marka hadduu ninku guri ku lahaa, dee sabab looga qaato wuuna xasuuqay. Idinkuba kuwii idinka kamid ah idin hogaaminayay yaa xasuuqa wuxuu kaga jiray markii horeba.
Muuse Biixiyaa ka mid ah.
Muuse Bixaa kamid oo dadkii hore markii hore kaahinkii baa kamid ah. Waxaa kamid ah Nuux Taani baa kamid.
Nuux Taani.
Waxaanoo idil baa Baastimacaan baa kamid ah, Nuux Taani, Baastimacaan baa kamid. Waxaanoo idil ba waxay kamid ahayn saraakiishii generaalka kamid ahayd.
Federaalka ka mid ahay.
Federaalka kamid ahay, dowladdii jamhuuriyadda ee kacaankii ayay kamid ahayd.
Aad iyo aad.
Wax xasuuqayana iyagaaba ugu badnaaba ee wax leynaya, wax soo jaajuusaya. Marka Soomaalida
Nin odaya wuxuu ka sheekeeyey oo hadda ka hor aan sii daynay barteena aan ka sii daynay. Wuxuu yidhahda annaga oo 21 ah oo wuxuu yidhi Hawiye Daarood bis ah ayaa safna la geliyey. Waxaa safna gelinaya yidhi SNMT. Markaasaa wuxuu yidhi hal maraa saf nagala mar, nin wadaada iyo wiil oo dhalaa nagu jiray. Ninka wadaadka wuxuu yidhi qiblada ma jeesta, war qiblada meesha rabtiin u jeestee ee sii jeestaa la leeyahay. Markaas saf nagula bilaabay yidhi xabad 21 keeni, aniga shan xabaa igu dhacdo yidhi, halkan inoo ka badbaado waaye 21-kaas. Wax saas yeelayna Muuse Bixi tiimkiisii ahaayeen.
40 nin oo hubeysana loo soo diray. Arrintaasoo kale soo ma ahayn dhibaato loo geysto dad shacaba weli iyadoo ka calacalaya dadka Hawiye Daarood dhahayo Somaliland laysay ama isnamana laysay maaragta?
Maya, qoladana horta lafa unbay wataan. Qoladanu waxana waa laga quruxsan yahay mogta. Weliba hadda waxaan arkay beri dhowti lafa geel iyagoo wata.
Leeyihin lafii dadka waay.
Lafii dadka wey, lafa geel bay waxay leeyihin waa lafii dadka.
Lafadadeedii kuu gelmegaa isku ege.
Isla ekaada mogta.
Aad iyo aad.
Lafa bahalkii ayay wateen. Midda labadood baa kuu sheegaya. Meel waxaa jirta dadku Soomaalida ayna ogeyn, laakiin anagu calaacal kama naqaanee. Waxaa jirta meel la yidhaahdo Bambalaayo. Bambalaayo waxaa loogu bixiyey Daaroodku way sii kala bixiyo nimankii Absama ah ama Ogaadeenka ahaa yaa waa kuwii, ma garanaysaa, Soomaaliya dee aad bay waagaas u degeen. Markuu dagaal ku dhacay way kasoo qaxeen dee. Marka Bambalaayo waxay ku taallaa ama ka sokaysaa meel la yidhaahdo Qooqare oo Beledweyne wax yar u jirta. Marka xere waxaa jirtay, xere military oo la yidhaahda Bacaad oo radaal baa ooli jiro. Xere military waxay ahayd dib birta calashatay ahayd, midii diyaaradaha, maxaan ku dhahay, Ethiopia markay soo kacaan sii sheegi jirtay, gantaalada la dhici jirtay bay ahayd. Marka xeradaas cirka ay ciidamada cirka oo webiga qarkiisa ku taalay oo la yidhaahdo xerada Bacaad baa la oran jiray, iyo waxay u dhaxaysaa iyo tuulo la yidhaahdo Qooqani u dhaxaysaa. Halkaas waa meel ban ah marka. Waa meel ban ah. Markii lasoo qaxay, wax allaale wixii ciyaal ahaa iyo wax allaale wixii haween ahaa iyo wax allaale wixii rag ahaa, nin hadda waa hore dhiman jiro, reer Beledweyne ahaa oo ina hebel Madoobey iyo ma aqaan waxa la oran jiray, hadda magaciisii baan garan lahay. Dadka qaar baa laga commentiga inoogu soo qoraan. Waa hore u dhintay, 20 sano meelahaas ka hor baan 15 sano ka hor buu dhintay, oo reer Beledweyne oo Xawaadle ah oo ciidan uu wato magaciisii Xawaadle ah yaa waxay ku laayeen 100,000 oo ruux bay ku laayeen oo haween iyo ciyaal ka badan.
Oo shacaba.
Oo shacaba. Nag bay ka dhigeen. Adigu dadkii ka soo baxay meydkii markuu saa u yahay, waxay dhaheen dhiiggii baa na qariyey, habeenkii habeenni bay raggu qaar guuri doonaan oo xabad xabadkii ka baxay.
Oo ka badbaaday.
Ha. Weligood intay meel soo fadhiisteen lafahoodii beri dhow bay ooli jireen. Dadka intay soo fadhiisteen Xawaalana xasuuqay iyo kanaana lagu sameeyey weligood mayna dheh.
May dhehen.
Iyo maxaan ku dhahay, Hawiyaana xasuuqay mayna dheh. War wixii way dadkii way noolaanayaan, may waradeer ka socdaa layidhi. Dadku waa Soomaaliya, ka gudba, waa laga gudbay.
Aad iyo aad.
Soo waxaad gartay maa? Xasuuqa iyagu qoladan ay sheeganayaan, kacaankii waxaa ugu horreeyey oo far dheeraatay noqotay Puntland. Iska daa kuwane rag unbaa balalaaye, dumarka lama leynin. Inuu Cumar Jees baan haystay markii hore la dagaalamayo haweenku iyagoo jabaatiga iyo u wada, maxaan ku dhahay, iyo cuntada u wada astaramta yuu dhihi jiray kolley kuwii bay u geynayaan Muuse Bixiyo qoladii qallafsanaydi, iska daaya ha u geeyeen buu dhihi jiray. Laakiin kuwan Majeerteenku markii ay mucaaradka noqdeen ee la kari waayey, maca haweenka uurka lahaabaa ayaa dhegta laga geliyey.
Aad iyo aad.
Weligaa Majeerteen ku haya kacaankii baa na xasuuqay, ku hadda xunoo meeshan hadda wasiirka ahoo bakti ahoo, maxaan ku dhaha, dowladdii wax bartay ku caasigaroobo tima cira ale maarta oo la yidhaahdo Juuxa.
Juuxa.
Juuxa la yidhahdo, kaasoo bakti ahoo iska quruna mooyaane, dadka kale way ka hebaystaan Majeerteenka kale iyo dadka Puntland ah. Dowladdii kacaanka intooda badan way ka hebaystaan. Waxaa la yidhahda war dowladdana annagaaba ugu badnay.
Generaaladii saraakiisha ayaga ugu badnaa.
Annagaa ugu badnay. Wixii ku nacfiinaya annagaaba ugu badnay. Odaygu madaxweyne unbu ahaaye. Waradeer waxba sheeg sheega waa laga qurux badan yahay, kuley dadku way dhiman lahaayeene inaga daayaa layidhi.
Aad iyo aad.
Laakiin kuwanu lafa unbay wataan. 30 sano unbay lafa wataan.
Oo waana la xasuuqay leeyihin.
Waana ayaga fiiri tusaale ahaan niman kaloo waxaa jirta gob oo ayaga.
Axmed Ismaaciil Samatar sheegay oo Awdal State wuxuu yidhahdee.
Niman kaloo gob ah jirta, nimankaasaan usoo socdaaba. Nimanka la yidhaahdo Samaroontu waa niman gob ah wey. 700 oo ruux ayuu Muuse Biixigan hadda jooga Ayuu ka dilay.
uu ka dilay. Borom kaga dilay.
Boorama kaga dilay oo wada aqoon-yahan iyo wada sheekh iyo wada culimo iyo Iyo macallimiina.
iyo macallimiin ah.
700 oo ruux buu laayay. Reer Boorama weligaa mama ka maqashay waxbaana la xasuuqiyo waxbaana la dilay?
Maya.
Weligood may dhahaan. Waxaa la yidhi war dadki ma dhintan ha. Adeer waxa weye inteena dambe nin inta kabiisa ka roore aan ka soconno.
Aad iyo aad.
Qoladanay iyagoo jabhad noqday hadda, dadkaasi jabhad mayna noqon. Kuwan iyagoo intay jabhad noqdeen ciidankii qaranka dalka Soomaaliya xabad ku soo riday, oo weliba gabdhihii, maxaan ku dhaha, jabaatiga iyo cunada u wada ciidankoodii aan la laynin oon la kufsanin, ya oo waxa la leynayay askartii qoriga ku soo ridisa ahayd. Ya.
Shacab baa la xasuuqay leeyihin oo marka duqeymaa dhacday.
Ayay 30 sano waxay leeyihin waxbana la xasuuqay. Midda kale, nimankanu waxay dhahaan waxbaan xoraysanay dhaha, waxay xoreeyeen horta ma jirto. Meeshan marka ay magaalooyinka soo gelayaan, markay magaalooyinka soo gelayeen ee waqooyiga ay qabsanayeen, waa markuu in Cumar Jees ka baxay wey. Saa uma ogid?
Aad iyo aad.
In Cumar Jees markuu ka baxay ciidankiisa kala baxay, Ilaah u naxariista, ay isku dhaceen Maxamed Siyaad Barre isku dhaceen, oo weliba waxaa la yidhi khadka telefoonka yuu si khaldan isagoo moodahaya Jeneraal Maxamed Siyaad Barre sida laleeyahay wey, ayuu ka qabtay baa la yidhi. Ninka uu odaygu marka warramahayay leeyahay war ninkaas waa nin nooca nooca wax ka sheegahayana, waa Waa ninkii la oran jiray ina Cumar Jees wey. Show ina Cumar Jeeska wax ka sheegay laftiisaana telefoonka ka qabtayba Oo la hadlayo.
Oo la hadlaya.
Markaasuu intuu ina Cumar Jees intuu xanaaqay yuuba ciidankii la baxayba. Laakiin markii intuu ina Cumar Jees joogay uusan ciidanka la bixin, way wada garanayaan, hadda way wada dhegeysanayaane. Waryaa, waxaa lagu shubay, maxaan ku dhahay, dhulkan hadda ay leeyihin reserve area la yidhahdaa, oo Amxaaradu markaa doonayso Soomaalida in la burburiyo ayay futada kula jireen oo hal qori oo kusoo dhacaya ma lahayn.
Aad iyo aad.
Soo waxaad gartay ma? Markii inuu Cumar Jees intuu ka soo baxay, waxaa weeye ciidankiisi intuu kala soo baxay uu yidhi, waryaa, ciidankii waan kala baxayaa, Idorow, wax alaala waxaad qabsan kartaan qabsay, waxaa la samayn kartaan sameeyo, soo cadhooday. Yuu halka intay waddadii u baneeyeen buu halkaa dowlad deegaanka soo maray. Wuxuu maray, maxaan ku dhahaa, gobolka Doolow maray. Halkaasuu maro, Goday buu marayo, waa ka, maxaan ku dhahay, Baay iyo Bakool xaggan kasoo wararaya dowladdii kacaanka. Marka hadduuna inuu Cumar Jees ahayn oo dagaalka hooda u lahaa,
Baasha inta ka duwanaa lahayd.
Way ka duwanaan lahayd. Ma intuu dhagaha lagu dhufto lasoo afjaro, yaa waaga dambena iyaga intii la kala shaxado baa qaarra xilo loo magacaabi lahaa, qaarra wax la siin lahaa. Markaasi waxay kuleeyihin waxbaan xoreyn.
Waa sax, Fargod, waa mahadsantahay. Wixii kasoo kor barnaamijyada halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.